Shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Mideeye oo ka qabsoomay Garowe waxaa ka qayb galay in ka badan 400 oo xubnood oo isugu jiray hoggaanka iyo asaasayaasha ururka, guddoomiyaasha heer gobol, heer degmo iyo ergooyin ka socday guud ahaan gobollada kala duwan ee Puntland. Waxaana maanta oo ahayd maalintii koowaad lagu meelmariyey xeerka ururka, iyadoona ka qaybgalayaashu ay soo bandhigeen talooyin kala duwan oo ku aadan ururka. Guddoomiyaha ku meel gaarka ah ee urur siyaasadeedka Mideeye, Daahir Xaaji Khaliif, ayaa ugu horreyntii ka sheekeeyey qaabkii ururka loo aasaasay iyo higsigiisa siyaasadeed.
Fakarka dhismihiisuna wuxuu ka soo maaxday siyaasiyiin waayo-arag ah, aqoon-yahan, ganacsato iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo si gaar ah iyo si koox kooxa isu arkay, kadibna go'aansaday dhismaha urur siyaasadeedka Mideeye. Asaaska urur siyaasadeedka Mideeye kuma iman talo hal qof iyo mid kooxeed ee wuxuu ku yimi wadatashi, wax isweydiin iyo qorshe dheer oo himilooyin iyo higsiyo leh. Waxaa la marayaa waddo dheer iyo marxalado kala duwan oo ay ka mid tahay hawsha aan maanta halkan u joogno. Sidaa darteed, urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu dejiyey istiraatiijiyad iyo qorshayaal. Ilaa markii la bilaabay asaaska ururka waxaa u qabsoomay howlo aada u muhiim ah. Ururku wuxuu furay 11 xafiis oo sagaalka gobol ee dalka ka furan. Ururku wuxuu diiwaan geliyey taageerayaal gaaraya 12,600 oo qof. Wuxuu kaloo ururiyey dhaqaalaha hawsha ku socoto.
Dhinaca kalena, siyaasi Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah aasaasayaasha ururka ayaa dhankiisa ku dheeraaday mabaadi'da durugsan ee ururka Mideeye.
Hordhac: Mideeye waa urur siyaasadeed u taagan ilaalinta iyo ku dhaqanka mabaadi'da iyo qiyamka ummadda, kuna shaqaynaya nidaamka dastuuriga ah ee Puntland, isagoo ka qayb qaadanaya yagleelidda Puntland tala wadaag ah, waddada loo marayana ay tahay sixidda hamaamulka, sugidda amniga, bixinta adeegga bulshada, kobcinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqa caqabadda ku noqday dowladnimada Puntland. Ururka Mideeye waxaa saldhig u ah mabaadi'diisa sinaan iyo cadaalad, wuxuuna xil gooniya iska saarayaa soo celinta magacii iyo taariikhdii soo jireenka ahayd ee gobolladani ku lahaayeen raadinta iyo hirgelinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah guddoomiyaashii xafiisyada gobollada ee ururka ayaa tilmaamay in shacabku ay u hanweyn yihiin Mideeye, ayna sii kordhayso tirada dadka kusoo biiraya.
Annagu waxaan ka nimid gobolka Sanaag. Aad baanu ugu baahannahay doorasho qof iyo cod ah, waanuna soo dhawaynaynaa. Mideeye ha guulaysto.
Ururku aynu u qaadanno inaynu nahay hal qof. Hawl kastoo aynu dirsanaynona inaynu nidhaahno yaa inoo ku habboon.
Dadku run ahaantii aad bay u daneynayaan ururkan, waana ku biireen, si fiican bay ku biireen, waxayna rabaan raacayna iyo dhaqankeena fiirinayaan. Ururada kalena inaan ka duwannahay aaminsan.
Waxaan rajaynayaa inuu Mideeye noqdo kii midayn lahaa ummadda Puntland, gobolladeeda iyo degmooyinkeeda iyo guud ahaan Soomaaliweyn. Ururkii midayn lahaa inuu noqdo oo ka qayb qaata hadduu Ilaahay.
Cabdirashiid Bashiir, Horn Cable, Garowe.